Somaliland, Somaliland, iguma filla codku. Somaliland haddaan hooya. Waxaan maanta halkan u joognaa maalin taariikhi ah oo ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba caan ku ah. Maalinimo maalin bay leedahay. Waa maalintaa lagu tilmaamo dhimbiishii halganka ummadda reer Somaliland ee ay iskaga xoraysay taliskii dalka ku qabsaday inqilaab 1969-kii. Kabacdi markay ummaddu dareentay cadaalad darro iyo caburin joogta. Waxaan u malaynayaa halgankii halkaa ka bilaabmay maalintaa dhagax tuurka ee ay ardaydii Somaliland, gaar ahaan kuwii Hargeysa joogay, iyadoo ay dabada ka riixayaan oo hoggaaminayaan aqoon-yahanadii caanka ahaa ee loo xidhxidhay ee toogashada loogu xukumay ee ururkii UFO oo hadda rag badani halkan ka fadhiya. Taariikhda Somaliland goob kasta ay ka dhacdo iyo meel kastay ka dhacdo waa la wada leeyahay. Ummadda reer Somaliland waa laga yaabaa gobollada qaarkii in loo kala badsado siyaabo kala duwan halganka, laakiin macnaheedu waxa weeye in halgan kasta iyo hore u socod kasta iyo wax kasta oo ummadda ku soo kordhiyey wax in ay wada yeelato oo ay noqoto sharaf ummadda reer Somaliland wada leedahay. Haddii aan ka soo qaado halgankii Daraawiishta ee Ingiriiska lagu xoreeyey, waxaa laga yaabaa in loo kala badnaa, laakiin waa sharaf iyo karaamo Ingiriiska lagaga hortegay oo ummadda reer Somaliland leedahay. Halgankii SNM waxaa laga yaabaa in loo kala badnaa, laakiin macnaheedu maaha, waa hanti iyo halgan iyo nafur ummadda Somaliland soo gashay. Haddaynu u kacno dhisiddii Somaliland, dadkii iyo ummaddii soo dhistay ee qaybta libaaxa ka soo qaadatay waa sharaf iyo halgan ummadda Somaliland ay wada leedahay. Waxaan rabnaa inaynu dareenno qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland in waxa uu mid sameeyey uu ka kale la leeyahay oo la wadaago, ee aan dhangaagaalaha la maqlin, dhangaagaalaha aan la maqlin. Taariikhiyan waxaynu rabnaa inaynu noqonno ummad hore u socota. Halgankii ummadda reer Somaliland gashay ee SNM ee cadaaladdarrada laga dagaalamay, haddii uusan rumoobin oo dalkani hore u socon oo aan la noqon ummad isku tiirsata oo wax istarta oo cadaalad ku wada noolaata oo wax wada leh oo isgarabsata, halganka qudhiisii iyo dadkii u dhintay intuba waxay noqonayaan kuwo aan ujeeddadii ay u fuliyeen halganka mid ishortaagta ayay noqonaysaa. Marka qaran ahaan iyo dad ahaan waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno, innagoo ka faa'iidaysanaynaa waayaha iyo wakhtiga aynu soo marray iyo taariikhda aynu soo marray. Haddii shalay cadaaladdarra jirtay, waa inaynu cadaaladda ilaalinaa. Haddii shalayto aynu bilaa maamul ahayn, waa inaynu aqbalnaa maamulkii. Haddii shalay dictatorship joogay, waa inaynu sidaynu u aqbalnay ilaa iyo 1991 inaynu qaab doorasho ah oo xor iyo xalaala kula kala wareegno kuraasta qaranka inaynu aqbalno. Waxaan jeclaan lahaa ururadii cusbaa ee lagaga dhawaaqay halkan iyo xisbiyadii qarankuba inay joogaan, maadaama ay maalin qaran ahayd. Waxaan leeyahay iyaguna maalmaha qaranka ha ka soo qayb galeen, ururadii dhowaan ku dhawaaqay inay tartamayaan iyo xisbiyadii qarankuba inay ka soo qayb galaan maalmaha qaranka way tahay. Waxaan idinkaga tegayaa guul. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.